Allaaliya waxaad daasad siisaan waa poison. Ma jirto daasad dhakhtareed oo ilma la siiyaa. All of them waa poison. Hadda idin melihii waa wax lagu meel, waa sun, sun carruurta la siinayo. Laakiin shirikaadka waaweyn ee dhaqaale waxay leeyihiin rag u fudaydiya waxa kan. Maaha war Mustafa sheegayo, khubaradooda caynkaa leh. Wax uga fiican naaska hooye ma jiro ilmeed. Ilaahay naaskaasi uu siiyey ilmaha da'du joogo wuxuu u baahan yahay Ilaahay ka soo daaya. Maalinta lagu bilaabayo waxaynu dhahnaa waa dambar. Dambarku waa maxay? Waa chemical loogu talagalay meelaan weligeed cunna marin buu marayaa inuu hagaajiyo, safeeyo. Marka hore naasku waa biyo biyo, Ilaahay baa ugu talagalay. Ilaa iyo marka dambe laga gurinayana waa caano adag, waa dhaqayo. Geela raggii maali jiray, dhaqayo geeliya maya isku mid ah? Marka waa bilowga yahay ee dambarka laga maalayo isku nooc maaha. Intaa u dhaxaysa caanu way isbedelaan mar kasta. Kimikalada nooc baa ku badan, vitaminada nooc baa ku badan, proteinska jaad baa ku badan, ku xidhan da'da ilmahan iyo siduu u korayo. Okay, ilmaha naaska marka loo bilaabo ayaraa yar baa loo siiyaa. Markuu korona waa inaad dabdiga bartaa. Markuu aan yidhaahdaba in la siiya maaha. Hadhow ilaa laga gaadhayo marka laga daynayo saacaduhu way koraan. Waxaynu cunnadaynu barraa. Soomaalidu inta badan mooyi ma cunnaday laxajeclo ka qabaan ayuu daadinin iyo waxaasaa laga yaabaa. Gaalada maaragteen, kursi yar inta lagu xidhxidho ayaa midaan waxbaba cuni karayn loo dhiibaa, baleed yar iyo malqacad loo dhiibaa. Markaasuu halka ku daaday halka. Waxay rabaan inay hore u train gareeyaan. Dabeetna trainingka markuu ka baxo, waxaa laga yaabaa 2 jir maalintuu gaadho ama 3 jir maalintuu gaadho cunadiisa isagaa cuna. Innagana 4 jir islaani afka kaga guraysaa baad arkaysaa, ama 5 jir soo fadhiiso haya halkan. Waa si qaldan. Ilmuhu intuu yaryaynu u train garaynaynaa inuu barto alictimaad cala nafs. Qofku inuu isagu isku fillaan karaad rabtaa inaad barto. Siduu isugu fillaanayana maalinba shay baad trainingkiisa bilaabaysaa. Haddaad kaadikadaynta maalin bilowday, waxaad bilaabaysaa cunnadana inuu isagu barto sida loo cuno. Maalmaha hore malqacaddu kolba dhan bay afka ka maraysaa, halkuu isku daadinayaa. Iminka miya gacantaadii afkaaga la daydaydaa? Waa la train gareeyey. Trainingkii markuu ka batay ayaa haddaad indhaa isku haysiiya, haddaad afkala haysatoona mirna miyaad la waayeysaa afka? Laakiin ilmuhu markuu yari wuu la waayaa. Trainingka markuu muddo wado, alictimaad cala nafsi buu bartaa. Innagu waa sabir daranna. Ilmaha markaynu iskuulka geynayno, adigoo degdegsan, dabeetana labada kabood adaa ku jufo, yidhaha warstaag, xadhigga u xidha, islaanta u xidhxidha. Haddaad kuwa gaalada ilmahooda aragto, isagoo 3 jira waxa la baraa siduu dharkiisa u xidhan lahaa. Soo qaado ka ahaa badhinkaa xidh, isagaa loo sheegaya, wuu xidhanaya. Maalmaha hore nuso saac bay qaadanaysaa inuu dharka xidhaa. Meeshan yare ay geeyaanna habarta joogtaa ka furi mayso. Waxaa odhanaysa halka istaag, fur kaba horta iska bixi, wuu bixinaya. Halkaa saar, isagaa saaraya. Sharaba halkan saar, kan bixi, halkan saar. Waxaa la barayaa qofka kani inuu ismaamuli karo. Waa la caawin kari lahaa markiiba daqiiqada lagu caawi samayn kara, laakiin waxaa loo train garaynayaa maxay? Inuu barto. Afkaa yimi. Bini aadamku siduu afka ku bartaa, sugu bartaa? Marka hore wuu dhegaystaa. Suu u dhegaysanayo codkuu bartaa. Dabeetana wuxuu ugu hor bartaa codka hooyadii iyo ka aabihii. Hadday hadlaan wuu eegayaa, isagoo waxay ku hadlayaan aan fahmaynin. Guriga haddii shan qof joogto oo ilmahu halkan saaran, hooyadii hadasho, iyaduu eegayaa, codkeeduu ka bartay codadka kale. Kadib asmaaduu bartaa inta badan iyo erey erey yaroo isticmaalo. Jumlo ma barto. Caano ayuu leeyahy markuu caano doonaya, caano isii ma wada odhan karo. Biyo waxaa laga yaaba waxa la cabo o dhan inuu biyo u barto in la yidhaaho, ama waxa la cabo o dhan inuu caano u barto. Ereygii kusoo horreeyo maalinba erey buu bartaa, maalinba erey buu bartaa. Kadib wuxuu bilaabaa hadal, laakiin hadalka makhaarij alxuruuf ma yaqaano. Meesha ereyga laga soo saaro, xarafkan meesha laga soo saaro ma yaqaano. Wuxuu ku hadlaa erayada oo jajaban, reerkoodunbaa fahma. Markaa caynkaasuu leeyahay, hooyadii baa kaaga tarjumaysa. Hebel buu u yeedhaya, waxan buu sheegaya, waxa ay siiyuu leeya, siiya.
Dadka kale ma fahmin waxa uu sheegayo, waayo makhaarijtii baa lunsan weli. Laakiin siduu u tijaabinayo, u tijaabinayo, u tijaabinayo, makhaarijta bartaa. Dabeetana eray eray buu u bartaa. Kadib buu bartaa laba eray in laysku xidho. Kadib buu bartaa jumlad in la samayn karo. Kadib buu bartaa hadalka in la xasuusan karo. Kadib buu bartaa inuu ku fekeri karo. Kadib buu bartaa inuu maxay? Waxay dhahdaan 2 jir meelaha markuu marayo ilaa 2500 oo eray buu baran karaa. 3 jir, 4 jir tiraa loo hayaa. Qofkaasi markuu da'daa marayaba inuu intaasoo eray. Haddaanu intaa garanaynin, waxaa la yidhaahdaa waalidku may train garaynin qofkan. Qofkan waxaa la rabaa markuu hadalka baranayo inaynan ku qoslin ama ka tumanin, inaynu isku dayno inaynu u saxno eray cusub, inaynu barno jumlaad, inaynu barno. Afafku, luqadu waa waxyaabaha ugu weyne qofka bini aadamka nicme ee Ilaahay siiyey. Aadanahana waa wixii Ilaahay ku karaameeyey. Nebi Aadam maxaa lagu karaameeyey? Wacallama Aadama al asmaa kullaha. Intuu malaa'igta kaga mudnaaday maxay ahayd? Tan bay ahayd. Luqadu waxay idhaahdaan waa nicmooyinka ugu waaweyn ee bini aadam Ilaahay siiyey. Waxaad qiyaastaa qof bini aadama oo afla oo dhegala, qiyaas. Wuxuu dareemayaan kuu sheegi karin, waxaad adigu dareemaysa aanad u sheegi karin waxbaba. Luqadu waa akbar nicma. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu inoogu mana sheegtay: Alraxmaanu callama alqur'aana, khalaqa alinsaana, callamahu lbayaan baa Ilahay yidhi. Callamahu lbayaan, caddayntaa Ilaahay baray, altacbiir cama fi nafs. Luqadu waxay ka mid tahay aayaadka Ilaahay lagu garto. Wa min aayaatihi khalqu alsamaawaati walard waاkhtilaafu alsinatikum waalwaanikum ina fi dalika la aayaatin lilcaalamiin baa Ilahay yidhi. Luqadu waa tawaasulka, waa waxa bini aadamku ku xidhiidho. Waxaad doonaysa waxaad ku sheegi karto, waxaad ka fekeraysa waxaad ku sheegi karto, waa waxa laysku fahmo. Luqadu waa waxa sida dhaqanka iyo caqiidada iyo afkaarta ummadi leedahay. Luqadu waa qiima fanniya, waa mutca fanniya bay leedahay adabkeedu. Afka hooye bay yidhaahdaan waa afka guriga laga barto markaasi aan macallinku barin. Waa afka bay yidhahdeen dhaxalka ummadi leeday sida. Waa afka sida baa la yidhaha hiddaha dadku leeyahay. Waa baadisoocda ama waa sumadda dad leeyahay. Sida awgeed ummadda afkeeda weydaa dhaqankeedii iyo dadnimadeedii way weyday. Soomaaligu waa maxay? Soomaaliga ma waxaa moodaysaa inuu qabiil yahay? Maaha. Soomaaliga identitygiisa, huwiyadiisa ugu weyne lagu yaqaanaa waa afka Soomaaliyeed. Maalintuu afka Soomaaliyeed ilmuhu waayo, ma aha Soomaali, wuu ka baxay, wuu ka baxay. Ilmuhu hadduu af Soomaali waayo, maxaa diintiisa lagu barayaa? Qofna af kale kuma dhergo. Dunida waxay idhahdaan maanta aynu ku noollay dad bini aadamku soo afafka u qiimeeyo, waxay dhahdaan 500 ee jaamacadood ee dunida ugu qiimaha badan leh oo 35 wadan oo dunida ka mida ku yaala, jaamacad kastaa afkeeday ku dhigtaa. 19-ka wadan ee dunida technologyga hogaamiya, wadan waliba afkiisu ku dhigaa. Saa awgeed waxaa la yidhahdaa af cilmigi ma jiree, dad kale baa afkooda cilmi ka dhiga. Innagu se waxaynu moodnay Ingiriisiguna inuu cilmi yahay, af Soomaaliguna uu jahliyey. Jahligu waa innaga, maaha af Soomaaliga. Jahligu waa innaga. Innagaa moodnay markaynu afkeenna luminay inay wax fiican tahay. Wax fiican maaha, waa dhaqan xumo halkii u dambaysay, waa caqli liidasho halka ugu dambaysa inaynu afka luminaa. Soomaali ilmahaagu noqon maayo haddaanu afka aqoonin, diin fiicanna baran maayo haddaanu afqoonin, naadir mooyaane. Waayo af kale qofku kuma dhergo. Mahma aan af Ingiriis iyo Carabi garanayo, waxaan doonayo kuma sheegi karo. Soomaali baan waxaan doonayo ku sheegi karaa. Ilmaha Soomaaliyeed baan waxa madaxayga ka guuxaya u tallaabin karaa, laakiin afafka aan akhriyo uma gudbin karo ilmaha ku kobca Waxaan dareemayo dhan. Idan haddaad ilmaha afka ka lumisaan, in badanoo ka mida dhaqankiina waa ka tuurteen, in badanoo ka mida diintiina waa ka tuurteen. Laakiin innaga waxaynu haysanaa Af Soomaali wuu iska baran doonaa haddii Alla yidhaahdee. Markaasaad waxaad diidaysaa inuu isagoo Af Soomaali jajaban kugula hadlo, markaasaad adigu Af Ingiriisi jajaban kula hadlaysaa. Saxanka maaha? Adaa af Ingiriisiga jajaban ku hadlaya, isagana waxaad u diidaysaa Af Soomaali jajaban markuu hadlaad ku qoslaysaa. Maya, ilmahan inaan dhiiri geliyo weeyaan, af Soomaaligiisa jajaban inaan soo dhoweeyo weeyaan, inaan wax u biiriyo weeye, inaanan anigu Af Ingiriisi jajaban kula hadlin weeyaan ilmahayga. Haddaad rabto markaa, waxaynu nimi meel dagaalu ka jiro. Ninka Hindiga ahi markuu waddankiisii joogu dagaalkan ku jiray. Hindiya boqolaal af baa lagaga hadlaa, boqolaal diimood baa lagu haystaa, boqolaal dhaqan oo kale nooca la haystaa. Saa daraaddeed markuu waddankiisii joogay buu qof feejig oo fayow ahaa oo ilaalinaya diinkiisa iyo afkiisa. Siiga ka yimi Indiya halkan markuu joogo waa Siig, afkiisiina uu ku hadlaya. Dabcaabudka jooga Indiya ka yimi halkan markuu joogo waa dabcaabud, afkiisiina siisiibuu ugu hadlaya. Muslimka joogaana afkiisii siisiibuu ugu hadlaya, isagoo 5 qarni jooga. Inana kuwaynu keennay baa iminka afka laba garanaynin, iyagoo nool aynu la ordayno. Kuwaynu keennay ayaa waxoogaa Ingiriisiyo jajaban garanaya umes. Ingiriisigay ku hadlayaan oo dhamme waa tan suuqa, suuqu wax kaga iibsan karaa kuna warwareegi karaa, laakiin af cilmiyeed maaha ama af culture xambaarsan maaha. Haddii culturally loola hadlo ma fahmayo. Marka kiisiina wuu lumiyey, ku kalena ma haysto. In aad u badan Soomaalida af Soomaaligaa la liita.